Wax aan ku tilmaama aana garanaynin qaabka uu u hadlayo keliyeeta. Ya noocaas oo kalena dee markii meesha dhaqanka Soomaalida markii la joogi jiray dee maba noolaan jirinba, dee nin baa xabad ku dhufan jiray. Laakiin dee waxa weeyaan dee dalal waxaa la joogaa nin waliba everyone has a TV bay noqotay oo mobilkiisba nin walba TV u noqday. Marka horta fuxmadan caawa arkayay 100% adoo dadka caawiya, nin wanaagsana, nin ma garanaysayay Ogaadeen iyo Habargedir ayna kala xigin ammaanta. Taas horta marka ugu horreysa waa kaa raaligelinayaa 100%.
Ma saas wey, fiiri, waxaan ku sheegayaa ninka Sheekh Mustafe ee Haaruun Ismaaciil Haaruun, ninka caayay ee saa aragta ula hadlay ee ku yidhi waxaasad ahaan jirta wax afka soo qaban karin, ninka sheekha caalimka caayay qof uu dhaafaya ma jirto oo Soomaaliya.
Wallay ka tahay. Midda kale xagga gabdhaha Daahirow, anagu raggii jawxada ahaa baan ahaan jirnay berigii hore.
Taasaan been ahayn.
Weligeed gabar jaajuusada lama arag. Sidaa miyaad u ogtahay?
Waa oga.
Wixii dadka dhameeyey ragun bay ahaayeen, wixii hablaha dhameeyey ragun bay ahaayeen, wixii dadka duudsiyey ragun bay ahaayeen. Weligeed gabadh Ogaadeena oo jaajuusada lama arag. Dhammaantood siday u dhanaayeenna hal gabdh qori wax qoriga qaatay wax socdoon bay ahaayeen. Marka gabdhuhu meeshay kaa taagan yihiin bay naga taagan yihiin 100%na. Arrinta waa ku mahadsan tahay walaal.
Fiiri, waxa isugu keena waxaa weeye gabadh dhanaan dhanaan ah oo ree ugaasa oo cunug wiil u dhasho, wiil wiilkan kuu inkira waana ku cadaabaya, gabadhii buu dahab ka dhacay.
Annaga waan la socdaa sheekada annaga waxaa weeyaan waxaa
Marka anigu dee gabadhii haddaan u hiilin wax kale ma samayn kara, si isugu imaan lahayn, laakiin gabadhii u hiiliyo ku qasbaan.
walaal model baad annaga noo tahay, great correspondent baad noo tahay, kabiirul muraasil waxa la yidhaha baad noo tahay, qof hogaamiye ah oo samafal iyo dhan walba iyo dhan wacyi iyo dhan halgan intaba ku sugtan baad noo tahay 100%. Aad iyo aad baan caawa yaan qalbiga kaaga salaamaya adiga dhammaan inta meesha ku jirta.
Maasha Allah.
Maasha Allah saaxib, aad iyo aad nin qalbi wanaagsan baa wallahi.
Waayahay. Waxaa laga rabaa marka waxaad kala soo furto qol sakhraan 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 ha loo qoro. Qofka waa inaad disappointed ka dhigtaan soo u arko inuu qofkan galti yahay. Dadka Soomaalida waxaa la rabaa inaad gabdhaha u hiilisaan, inaad xaqa u hiilisaan.
Inta meesha ku jirtaa report ha siiso horta, inta meesha ku jirtaa inay report siisaa ka codsanaya.
Waxaa la rabaa inaad ka report ninka gabdhaha baadaya, gabdhaha
Wallaahi waa la riboodayaa, wallaahi bilaahi tallaahi waa la riboodayaa. Xuseen, Xuseen hawadaa laga bixinayaa.
Anaa nin reer Cabdillaah, anaa nin reer Cabdillaah. Ninkaas caawo inteennaa meesha ku jirtaa, Ilaahay baan idinku dhaariya, waxaan idinka codsanayaa inaan report la siiyo. Waxuu inoo tarayaa ma jirto.
Wallaahi waa la riboodayaa, ha ka walwalin in adeer, ha ka walwalin, waa la riboodayaa ninkaas.
Anu iminka wadankii baan joogaa. Uqsimu billaahi ninkaasi magacii Ogaadeen siduu u dilay weligii qof u dullaystay inaan arag noocaas oo kale. Maxay tahay waxaas?
Qolkiisa ha loogu tago.
Iskamana qabanayno.
Sakraan Sakraan ha loo wada qoro.
Maxay tahay waxaas?
Sakraan 6000, sakraan 6000 ha la qoro.
War horta Daahir
Daahir anigana ila soco, madani baa iigu qoran, madani baa iigu qoran, ila soco aada kadib haddii la yidhaahdo.
Waa kuu darsaday.
Daahir, waxaa arkaysaa mataqaana Dad intay u tagaan dhahaya libaaxa libaaxa, horta niyo Soomaalida waa la yaabaysaa qofka
Walaal.
Maxaa libaaxa? Sheekh Mustafa Haaruun si u cay haddaa aragto qof muslim looma cayo.
iyagaa sii
Waa bisad, waa bisad, libaax maaha, waa bisad, waa bisad nyaaw tiraahdaa oo wuxuu kala ogyahay canjiroon siqraana markuu hadlayo carabkaa qalalaa.
War waa
Caagad xuno.
War hadduu hadda Maraykanka tagay muu Koleejar galo, koleejar muu galo oo uu barto bal beginner Englishka muu barto, bal muu barto.
Waxaa kaloo la rabaa dadka Soomaaliyeed. Fiiriya. Fiiriya.
Daahir.
Diin ma yaqaano.
Haddaan rabtaan
Muu yara barto.
Qur-aanka iska dhaaf, qulwalla xitaa ma yaqaano iyo berbinastoona.
Fiiri, unfollow iyo report ku wada, unfollowna dhaha si aad u muujisaan gabadhii aan la safantihiin. Gabadhu muhiim wey.
Dhammaanteen waa inaan unfollow iyo report waa inaan siinaa dhammaanteen.
Gabadha u
Unfollow, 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 unfollow hal dhaho. Qof kastaba unfollow ha iska dhaho. Ha arkay akoonkiisa hoos u dhac ku yimid, ha arkay akoonkiisa report ku socdo.
Codka waa la duubaa.
Sakraan wada qora.
Waa la duubayaa.
Dadka gabdhaha iyo culummada cay ha la iska celiyo.
Daahir hal.
Ayu Daahirow, walaalkii, habeen wanaagsan insha Allah kuu rajaynaynaa.
Haye.
Maalinta kugu wacnaato insha Allah.
Haye saaxib macaan, haye.
Daahir, may maqashaa saaxib Daahir? Boqor, hal mar ballaari in adeero 60,000 gaarsiiye ninka, in adeero hal mar ballaari.
Haye.
Hal mar gacanta saar dheh.
Maxaa kaaga dhiman 60,000?
Waxba igama.
Ninkaas 6000 hala gaarsiiyo, wax yara ka dhimane. 200 iyo xoogaa, 300 ka dhiman, 300.
Daahirow.
Follow waa ku dhahaynaa walaal, follow waa ku dhahaynaa, waa ku taageeraynaa, follow waa ku dhahaynaa.
Wax yar Walaalayaal, Daahirow, niyo horta inaan degaan rabaa, laakiin wax yar baan kusoo afmeerayaa.
Intuuna ninkaasi hadalka bilaabin, anigu waan degayaa. Waa ninkaa Daahir ilaa halgankeennii wuu ina taageeri jiray. Waa nin Ogaadeen jecel, waa nin Soomaali oo dhan jecel. Kafta kaftankiisiiya waxaa fiirinina, qof ka qalbi fiican oo Soomaaliya wallahi inuunan jirin. Waa ninkaa hala taageero, waxaan xunka ah laga dhiciya nimayow aan ina ceebeeyey. Anu waa iniga baxay, maca asalaama.
Ay, thank you, ay, thanks, saaxiib.
Daahirow, dhowr erey baa kusoo afmeeraya, waan idinka tegayaa. Ilaahay idin barakeeyo dhammaantiin, idinka iyo dhammaan walaalaha muslimiinta.
Wuu isoo qabtay. Xageen galay?
War waxaa ku jirtaa Qolkayga xagee soo garaadow.
Horta muud gal.
Assalaamu calaykum, Daahir Calasow.
Wacalaykum salaam.
Adeer, waa ku salaamay adiga iyo asxaabta meesha kula saaran.
Waa kaa qaaday.
Niyow, lifekaaga iyo ma garanaysaa arrimahaaga mar walba nin la socdaanahay.
Waaya.
Horta arrintan ugu dambeysay ee gabadha iyo ninkaas Xuseena, dee si guud baan oola wada soconnaa annagoo dhan.
Waaya.
Arrinta haddii laba loo kala qaado, horta aduu nin samafala ah oo macnihii dadka caawinayaa tahay. Gabadhuna ayadaa kusoo raadisay.
Waaya.
Gabadhu hadday kusoo raadisay oo macnihii ay kusoo raadisayna, arrin ugub ah oo horta reerka ay sheegatay iyo qabiilkeeda ku cusubaa iyo horta baraha bulshada kusoo kordhisay.
Waaya.
Arrinta adigu wixii kaaga aadan ee raganimo ah, dee waa lagugu bogaadinaya. Laakiin inay arrintu, ma garanaysaa, halkaa hadda ay sii gaadhayso ama ay, ma garanaysaa, qaabka noocaasa noqonayso, horta lama filin.
Waaya.
Waxaan u malaynayaa waa gabadhii koowaad ee Maxamed Suweera ama Ogaadena ama reer Cabdillah ee halkaa intay soo fadhiisato, ma garanaysaa, arrimaha nooca ah ka hadasha.
Waaya.
Dee qabiil walba.
Ma kula saxday mise kula qaldaneed?
Ma inay halkaa soo fadhiisato?
Haa.
Anugu inay halkaa soo fadhiisato way ila khaldanayd, laakiin inay adiga kula soo xidhiidhay lama khaldanayn.
Okay, waxbaan ku weydiiyaa marka. Okay.
Way ku saxan tahay inay halkaa soo fadhiisato.
Maxay kugula qaldan Daahiro? Ii kaadin adeerow.
Way ku saxan tahay inay halkaa soo fadhiisato.
Daahiro, ii kaadi.
Anaa raba inaan weydiiyo.
Ii kaadi, haye, way ku socon.
Gabadhu haddii ninkii qabana uu yidhaahdo cilmahan kugu inkirayaa, 10 biloodna uusan biir siin, kelida guriga laga soo xirto, cunugeedina hooyadeed baadiyo joogta u geyso, dahab waxay haystaan laga
Dhanaan geysa, dhanaan welibana dhanaan dhanaan.
Dahab waxay haystaan laga furto, bal waxa la gudboonay gabadhaa samayn lahayd ii sheeg.
Daahirow, aad aad baad u mahadsan tahay. Gare allay taqaanaa. Waxaa weeyaan horta adduunkan aad arkaysa ee inagu wareegsan, magaalo walba ama dhanaan ha noqoto ama daafaha caalamka ha noqoto ee Maraykanka, ma garanaysaa, dad joogo oo dulman oo dayacan baa jira.
Waa sax.
Gabadhana ninka ragga ah, ma garanaysaa, shalay muusan ka baraha bulshada ka guursanin, rag iyo xidid iyo tol buu ka guursaday.
Waaya.
Haddii uu halkaa u maray oo waddada munaasabkaa u maray, wax walba oo tabashadeeda ah oo maaragtay codadka ay duubtay caddaynta aba ayadoo haysata, inay halkii munaasabka ahayd ee sharafta ku jirtay inay martay ahayd. Kumanaan dayacan oo hadda lifekaaga daawanaysaa jirto oo afkana xishood uun u haysata.
Waaya.
Anugu gabadhan in la dayacay, in la dulmiyey, intaba waan ogahay, laakiin munaasab ma ahayn macnihii macnuhu waxaan u arkaa inay
Marka maxaa ka halaabay? Ifahansiin marka hadday tiri qofkan waa la dulmiyey, ay sheegtay ay ninkaani gabdho badan buu dhibaatayn lahaa ee ay ka digtay halistii oo wix dhibkii haystana ay sheegtay, wixii lagu kacay dulmigana ay dadka soo dhex dhigtay, maadaama ninkan dhinacaana uu yahay, gabadhaanu maxay qalad hoy gashay? Misqaawisay? Ma macsaysatay? Ma gef bay ku dhacday? Gabadhaani maxaad u taqaanaa qalad oo gabadhan?
Anu aan kuu sheego khaladka iyo meesha anigu hadda aan ka duulayo ee aan dhibka u arko. Nin horta haddaan annagu aanu reernahay oo korba haddaan kaaga soo qabto ogaadana, waa gabadhii koowaad ee intay meel soo fadhiisato dulmi noocaasa oo maaragtay arrin qoysa horta baraha bulshada keenta, noocii doonta baa u haysatay.
Kur libaax ma ahayn miyaa tii oy toddobaadka hore Xuseen ka oynaysa oo Xuseen wax uu ku sameeyey? Kur libaax ma ahayn miyaa?
War Xuseen waxa uu sameeyey wax horta nin raga lagu ammaano ma aha.
Walaalow, adiga yaa Ogaadeen ka tahay?
Na anigu Ogaadeen ma garanaysaa.
Waa su-aashaan weydiin ree, waad igala hormartay.
Abaayo, ii gal muud, biliis, gal muud. Yaa ka tahay Ogaadeen?
Inaa nin baan la gartamayaaye horta adigu ii kaadi
Yaa adiga yaad Ogaadeen ka tahay?
Horta marka hore isu tag.
Nin afar xiniyoodoo Ogaadeen oo reer Cabdillaah ahaye. Aan hadla ii kaadi.
Yaad ka tahay reer Cabdille? Yaad ka tahay reer Cabdille?
Reer Cabdille waxaan ka ahay, anaa sheegaya ninkaan la
Iga deji marka Daahir Cali Sow ninkan.
May aas baranay noo sheego.
Haddaad barateen gabdhaha in la qabiro oo sanduuq lagu rido oo la aamusiiyo oo gaajo u dhintaan oo bog iyo beerka isku dhego oo carruurtu ay dhintaan oo muxuu ahaa ilmaha yarkaadidu ku dhegto oo bog iyo beerka isku dhego oo gabadha guriga ka cararto oo ilmaha la qaado hooyada loo geeyo oo guriga laga soo qataarto, dee tuu caleeg dhaqankaad ka sheekaynaysaan muxuu yahay? Dhaqanka ka hadlaysaan dhaqan yaa yaqaanan? Dhaqanka ka hadlaysaan dhaqanka gaajada la isku dilay muxuu ahaa?
Hadalka hal mar.
War hadal ma jiro meeshan. Waryaa, dhaqanka qaata, dabada saarta dhaqankaad ka hadlaysaan.
War Ogaadeen intaa ka tahay sheeg.
Mudiga galdee.
Ooguma horeeyo habeen iyo maalin way baahan yihiin, way xishoonayaan, ma garata?
Walaal mudiga gal. Walaalay dhegayso, xishood ma jirta meeshan. Adiga gaaja hadday ku hayso dabadaa dhigan lahayd, gaajo hadday ku qabato iska daaye, adoo foorariyaa lagu arki lahaa. Adeer, ogaadeenkanaad ka sheekaynaysid iyo dhaqankanaad ka hadlaysid, tiisa daryeelaad tu kala ku daree. Guryihiinnii baa gaajo loogu rogmanayaa, naagihiinni baa gaajo u rogmanayo, gabdhihiinni baa dhibaataysan, gabdhihiinni baa xanuunsan, gabdhihiinni baad guryihii ka cayrsateen. Waryaa, naagta intay dahab u gaday ay soo dhoofisay oy soo kaxaysay oy Maraykan keentay, bubahal saa u ballaaranoo adduunka magaalooyin magaalooyin looga soo sarfay dhex dhigay, markaasuu wax deeqsiin waaye. Ina waa ilmaha yaree sakaraadka eh. Adeer, i dhegayso, meeshan gabar la handadayo iyo gabar la aamusiinayo iyo gabar sanduuq lagu qufulayo iyo ninka carbeedkanaad meelaha la wareegaysaan iyo dhaqanka dhaqan ogaayeen maaha. Bar horaa laga tegay, adeer. Ogaadeenkanaad ka sheekaynayso, ogaadeen nin walba naftaa nebiyo ummadaada la taagan yahay. Ogaadeenka xaguu joogaana? Ogaadeenka xaguu jooga aad ka sheekaynaysid? Adeero, ogaadeen haddaad tahay, gabadhiina idinkaa asturan waaye, orda asturta. Gabadhiina idinkaa wax siin waaye, orda siista. Ilmihiina idinkaa isbitaalada ku xareeya siya Daahir Caliso. Waxba ha eedaynina. Eed iyo ceeb iyo foolxumo iyo fadeexo idinkay dusha idinka saaranta.
Daahir ma eedaynano, Daahir waa
Anagu unoy anagu yaa
mujtamaca ugu weyn ee baraha bulshada ku leeyahay.
Adeer, naag damboo la caburiyo waa isku dhammaataan ku dhahay. Meeshan waxbaa isku wareeri.
Horta ninkaan reer Cabdul
Wuu qariyo, waa midgaan.
War ninkaan reer Cabdul ka aan weydiiyey.
Waa Oromo.
Laa adeer, Oromo miyihi.
Oromo.
Laa, Oromo miyihi. Waxaan ku yidhi Daahirow.
Oromo.
Daahirow.
Maxaa sheegay Daahirow? Ninkaa qofta qoladu ka yahay reer Cabdille.
Bal qolada reer Cabdul ka taa ii sheeg. Waxba dhibaan aragnay.
Daahirow, horta dhibka jiraa wuxuu yahay mataqaanaa? Ruuxu sidiisaba haddii uu aayad qur'aan sheegayay iyo hadduu maaragtay iyo af Soomaali caadi ah ku hadlayo, meesha hadduu soo qabsado waa in horta loo aduu jilibkee tahay. Marka hadduu saxnaa xataa markii uu qoladiisa sheego halkaasaa laga daba qabsani, ma garat?
Reer Cabdille yaad ka tahay?
Na aduma reer Cabdillahi aad maaragtay yaad xukuntaa? Reer Cabdillah
Waan xukumaayo askariga dhana reer Cabdille waa aniga. Reer Cabdille yaad ka tahay?
Inaa reer Cabdillah haddaad xukunto, ma garanaysaa tacadiga inagu dhacay baad ka hadli lahayde.
War tacadiga kugu dhacay waa kana la cabaadayaan.
Mayada wax kale ka haataba.
Daahir Cali soo waag fadhiye, tan way ku haysataa ceebtan, idinkoo dhan bay haysataa. Gabadhiinniyo gaajaysan baa tuugsanaysee. Adeer, yaad ka tahay reer Cabdille?
Gacmo geeljiro Hoos baa loo dhaqaaye, gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaaye.
Gacmaha geeljirahan hoosta kuugu dhaqi maxay tahay? Bahasha Daahir Cali soo u imaatay ma qolkii shanta 8000 dhegaysanaysa ama maxaan qarinaayan haynaayan aad meesha ku qarinaysaa? Cabdillahi aga sheeg aan dhareer kaa tire.
Aniga imaqal.
Maxay naag nool tahay? Naag nool, naag nool.
War
Aan lagu kabagelin, gabadh baa tahay, ma garanaysaa? Hadalladaada iyo inaad afgobaadsataa fiican, ma garata?
Aad baad mahadsantihi, boqor Daahir, aad baan kuu salaamay xaqiiqdii, boqor Soomaaliyeed.
Ninka Oromo u xisaabay in adeer naga dejino, Daahirow.
Maya, ninka wuxuu sheegi doonaa sug. Reer Cabdul muxuu ka sheegnaa?
Maxkamadda guud ee dulmanayaasha ah.
Mid baa higis ii sheegtay armaa higis waxtaa wax hasta oo beenta.
Inaadeer, higis ma noolo, higis kala sheegaya hal nin baa ka nool.
Arrintana waa arrin ku cusub oo runtii absamaha oo arrintan
Daahirow.
Higis aan weydiiyey, waraa garaadow, higis weligaa maqash higis?
Warniyo Higis Yuusuf baa la dhahaa, waa niman, ma garanaysaa, boqortooyo oo reer Cabdillah, ma garata? Nimanka waa birlab weeyaan, aan lagugu diriniyo.
Xagee degaan? Xagee degaan higis? Ii sheeg xagee.
Gobolka Qoraxay bay degaan.
Adimaa higis ah?
Tuuladee ama degmadee, qabaleegee?
Niyo waxaan u malaynayaa inay degaan qabalee, ma garanaysaa, la dhaho.
Baastar waa u malaynaya waa maxay?
Hadde maya, waa aniga fiiri.
War isaga maaha, Daahirow, waa u malayna nin kale u raadinayaa dhalasho.
Waxaan u malaynaya waa maxay?
Hadda maya, qabaleegooda waa inaan xasuusto soomaa. Mar haddaad adigu degin waa inaad moogtahay aad ka run sheegtay.
Arrinka anoo looyarkii ma soo farageli karaa?
Haa.
Waa ka shakiyey.
Daahirow.
Haa.
Waxaan u malaynayaa waa ka shakiyey.
Waxaan u malaynaya waa maxay?
Waraa Daahir.
Sax garaadow.
Daahirow.
Daahirow, ninkaan naga tuur, adeer macaane. Qabiilkiisa diiday inuu sheego.
Waase oo Daahir.
Adigu marka ma qolo yar baad too sheegataa mise qolada waaweynkaa taa?
War aniga nin jabaabiiraan ahay ee waana isa sheegi qolada hadda aad sheegaysa in lagu xadgudbana ma rabo.
Jabaabiirtu magac ma laha.
Haye, bal ha is sheega, suga, is sheeg.
War ninka yaa lagu qarxinin, ninka yaa lagu qarxinin Waa nin.
Bal is sheeg. Sug, sug, ha is sheega, sug.
Waa boqor Najiibe gabka dhah.
Ma garatay?
Ha is sheeg.
Nimankaa horta aad sheegaysa meel alla qod la dhahay degaan, ma garatay? Waa niman caan oo waa niman saas.
Wiilka waa gaadsana naga tuur.
Reerka meesha lagu kala jafana ma fiicna. Gabadhan hadda eer Cabdillahi difaaci leeyahay heerigiiska ku camiranaysana, ma garanaysaa ay aayar.
War higiskaa la wasaa ee na dhegeyso.
Maya, isu kay sheeg horta adiga, isu kay sheeg horta adigu ma qoladeed kaa tahay?
Higis hadduu sharaf leeyahay halkii ugu qasiisanaa bay soo
War aniga maqal, anaa isu kaa sheegi.
Haye, isu kay sheeg.
Anugu nin Maxamed Sugeera oo eer Cabdilla ah oo ma garanaysaa reer Cali Yuusufa oo Cabdi Maxamed Cumar adeer u yahay, ma garatay?
Ali Yusuf in the building. Ex-dimaashiyaashay.
Daahir Cali Sow, in adeerow gabdhaha annaga intaad meesha soo saarto jilbaha annagii xataa kala guraya maad naga qabatid.
Maya, adigu ani waxaan kaa sugaya caawa haddaan nin reer Cabdullah tahay inuu dhiig ku karsan yahay inaad ninkii cayso.
Dee maya. Labaan u kala qaadayaa, ma ogtahay?
Ninkii dhiig waxaaba u egtaaba gabadhiina cabarsun baad socotaa gabadh ninkii dhibka u geystay.
Maya Wallaahi.
Maree Cabdillah laba u kala qaadaysaa. Maree Cabdillah laba u kala qaadaysaa.
Hay khalad fahmi. Maya wallaahi, khalad fahmi.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah.
Daahirow. Daahir, horta ninkaa Xuseena anugu ma taageero oo wax hadda aan ku taageero ninkaa ma garanayo, ma garatay?
War dhib ma geysta ninku dhib ma geysta mise ma geysta?
Nin dee mar walba nin mar walba Qabiil iyo ma garanaysaa qurun ka hadlaya oo ma garanaysaa wax hadda wanaagaho anugu aan ninkaa hadda innaba ha yaraatee ku sheegaya horta ma jiro, waa goonidiisa. Gabadhan in adeertaya in la caawiyo oo maaragta haddii la caawinayo adigu waad awoodaaye si hoose oo sharfan aad u caawiso un baan anugu damcay. Halkan hadda taariikh baa noo gashay oo hadda kadib ma garanaysaa inaana dee ma garanaysaa sidanadii hore aana usan taagi karin unbaa meesha hadda ka cad. Waa runta marka laga hadla, ma ogtahay?
In adeerow, intaadan hadal ka dhamayn, wiilkaaga reer Cali Yuusuf ee Cabdi Maxamuud Cumar ku abtirsadow, idinku in adeer reer Cali Yuusuf haddaa tihiin gob baa tihiin kowdhe.
Gob baanu nahay, aad baad u mahadsantahay.
Ogaadeenoo dhan waa gob. Laba midgaan baa magaalada noo jooge. In adeer nasab baa tahaye, in adeerow meeshan maxaa ku keenay? Cali Yuusuf waa wada dhagoole, or dhagool iska noqo. Hal qof oo Cali Yuusuf oo wada dhagool dhagool.
Shimbirtu mar bay dab qaadaa, mararkiiba dhulkeeda ku dhejisay.
Na in adeeray
Sidaadaan u aamusno, in adeer ilaah baa kugu dhaariye.
In adeer macaanay waxaan ku yidhi Imaqal.
Waa lagu nijaasayn haddaad hadasho. Ee.
Horta nijaasoobi maayo, ruux daahir oo weyse qabaan ahay oo salaad subax ka yimid waxaa weeyaan
Waad iga xishoodsiisay haddaad waan kaa qalayne.
Yalla golaata, yalla golaata.
Imaqal.
Cabdillahi kalaan ku moodaye, in adeero orod iska tag.